Duulayay ay u shaqayn weyday. Kadib waxaa laga soo wareegay dhinacan uu nabadda ka raadinayay oo ah yani waxa weeye nimankii dowlad deegaanka odayaashoodii uu soo diray ninka la yidhaha Ciro in dagaal la geliyo, la dhaho markaa Daarood wax la yidhaahdo baa xaggana Isaaq kaga soo duulayo oo dhinaca Jar iyo maamulkiisu waa dowlad Daarood, sidaa darteedna dadka Isaaqa ah bay weerar ku tahay oo waxay rabtaa dadka Isaaqa in dowlad deegaanka laga barakiciyo. Dhinaca kale Khaatumo iyo halkan Harti baana soo weerarayo Daarood ah oo iyaguna waxay rabaan Somaliland dadka reer Sheekh Isxaaq inay gumaadaan oo barakiciyaan. Sheekadaasaa la istaaray. Marka nimankan askartee la laayey oo lagu laayay meesha, nimanka laayay niman lasoo diray weeye, maaha shacabka deegaanka ma aha.
Marka waxaa leedahay systemkii horaa faraha kula jira.
Exactly, ma aha shacabka deegaanka ee beeshan Arab ee laleeyahay, especially laleeyahay Samana Arabka, ma aha nimanka laayay askarta, waa niman waxa weeye
Mee waa arkay warqaday soo saareen baarka, waxay dhaheen jabhad soo gashay waddanka weeyaan. Ethiopia.
Exactly, ha waa unit askara oo tababaran, especially waxaa laleeyahay waa ciidamadii Ethiopia Muuse kusoo tababartay unit ka mida weeye. Waxaana arrintan exactly ka dambeeya ninka la yidhaha Cabdillahi Darawal iyo Muuse Biixi baa finance garaynaya, iyagaa ka dambeeya. Nimankana iyagaa soo diray in askarta la laayo. Marka askarta usuallyna waa taqaanaa askarta Ethiopiaanka marka la laayo, dee dadka dowlad deegaanka degan
Way xanaaqaan, way xanaaqaan, waa aqaana.
Exactly, anigu dee nin rihawdaan ahay. Askarta
Xitaa tuutahooda haddaa xirato way ku dilayaan.
Exactly, askarta Ethiopiaanka marka la laayo consequence
Waxaan xasuustaa waagii Buuhoodle afartan nin oo xabashidaan ku dili jirnay.
Ah, exactly, ha consequence waa ka dhashay nimanka.
Bal nin Habar Jeclaan waalidayada afar nin u dilna, nacalatullahi caleyh, ku soco.
Exactly, waagaa sarra weynaheed waan joogay 2003 waan joogay, dad badan baa infect ku dhintay. Marka Ethiopiaanka marka la dilo inta badan askartu ay ka dhimato, yani they don't care, waxan waa Soomaali iyo
At least ninkii oo nacaayaya haddaan codkiisa soo duubay ka waran. Ninkii aan afartan nin u dilin oo tollaaya abtiyo yiri oo nacaayaya Habar Jeclo.
Naga daa. Ha, nimankan marka askarta laga laayo inta badan de waa taqaanaa New Police waxay ka sameeyeen dadka Mareexaanka, waxay ku sameeyeen Ogaadeenka laftirkooda Jawxo jamaaddii mujaahidiinteed waxay ku sameeyeen waad ogeyd New Police. Qolyahan Habar Gidirta waxay ku sameeyeen waad ogeyd. Buuhoodle dagaalkay ka rideen waad ogeyd. Jaamac Dubbad iyo qolyahan Garxajiska ah Habar Yoonista waxay ku sameeyeen waad ogeyd. The everywhere meel kasta oo askartooda ay dagaalla ka galaan, shacab iyo ciyaal iyo dumar iyo oday iyo ma kala reebaan.
Waxba waxba uma nacaan, waa yuhuud weyn.
Waxaa ma kala reebaan. Marka askartii dowlad deegaanka la taarget gareeyey, unit baa lasoo diray, askartii oo nabadeyn meesha u joogta baa gemta loo joogsaday, kadibna meeshay ka baxeen. Ciqaabtii marka ayay ku dhacda dadkii shacabka ahaa ee Dawacalay deganaa bay dhibkii ku dhacday. Maxaa marka laga rabaa? Ujeedka meesha laga leeyahay maxay tahay? Waxaa laga leeyahay, ujeedka laga leeyahay waxay tahay odayaashii uu soo diray ninka la yidhaahdo Ciro ee Buuhood la joogay maalinkii Laascaanood joogay maalinkii dhaweed ee dagaalu ka dhacay Dawacali Laascaanood fadhiyay ee ka hadlayay nabadda ee lahaa ee Ciraanu ka soconnaa, nabad buu noo soo diray, wadahadal buu diyaar u yahay, in loo tuso dadka Burciya Hargeysa degan in Daaroodka Ogaadeenka Itoobiya degani inay iyaga laftirkooda weerar ku yihiin Isaaqa oo ay rabaan inay ka tirtiraan deegaanka, si hadhowna ay u timaado sheekadan ah uu wato Ciro ee ah dowlad deegaankana dhex galaya annaga iyo reer Khaatumo, in la yidhaahdo waxa weeye annaga Daarood noo garqaadi maayo, Daarood baa nagu soo duulay. Waadna aragtaa already oday dhaqameedadii ninkii la odhan jiray Badda Madow, something like that, ee Habar Awal wuxuu leeyahay qof kastoo Daarood ha la dilo, Burciyo Hargeysa ha laga saara Daaroodka, Daarood baa nagu soo duulay, dirtu ha diyaar garowdo, innagoo dir iyo Daarood baa ismudanana. Already cajaladii waa la istaaray. Marka maxaa marka loo baahan yahay? Anigu waxaan odhan lahaa beeshan reer Sheekh Isxaaq dhibaato badan baa meeshan ka dhacday ee dowlad deegaanka. Waad ogeed dadkan Ogaadeenka ah Hargeysaa laga soo xidhay, Itoobiya loo dhiibi jiray. In New Police la sameeyo ay imaadaan waxaa koosgareeya oo sababay dadkii jawxada ahaa ee mujaahidiinta ahaa ee inta Soomaaliya laga soo xirxidho Itoobiyaanka lagaga raadinaya wejiga iyo magaca lagaga raadinaya. Wiilasha New Booliska ee arxanlaawayaasha hadda dadka laynaya waa warasadii nimankii Itoobiyaanka loo dhiibay weeyaan ee Soomaaliya Hargeysa inta Garow laga soo xidho waxa weeye iyo Muqdisho iyo waxa weeye meel walba Soomaaliya degto ee ilaa koonfurta Soomaaliya loo dhiibay.
I know. Jabhadihii carruurtooda.
Waa inamadoodii weeyaan. Haddii arrintan ay sii wadaan ay leeyihiin waxbaa Daarood ah iyo Itoobiyada weyn baanu hoos galanaa iyo waxa weeye abiyaanu isu dhiibanaa, abiya waxa weeye dad Daarood ay ku sheegayaanoo New Police oo Daarood ay leeyihin waa Daarood baanu ka hoos galanaa, isagaa naga badbaadinaya, waxaan arkaa inay god isku siridayaan. Waayo arrinta New Booliska laftirkooda The new police maaha, already waa la kala diray new police.
Maana halkaan su-aal Ka weydiiyo, dowladdii hore oo dhacday maxaa ugu jirta inay daaroodism dadka ka hor dagaal Etoobiya ka ridaan? Danta ugu jirta waa maxay?
Waxaa ugu jira waxay tahay meesha shax baa la ciyaarayaa. Muuse Biixi iyo tiimkiisu waxay tabanayeen 7dii san uu meesha joogay in qolyahan Garxajiska ahi ay dhuunta qabteen oo aysan dowladnimadooda iyo systemkii markaa isaga uu hogaaminayay aanay ka shaqaynin. Waxay marka rabaan in dhinac walba colaad lagaga furo, colaadaana ay noqoto colaad qabale oo wax la leeyahay waa Daaro.
Oo odaygu fashilmo Abu Khalifa.
Exactly. Marka eeg, colaadan Ethiopia loo soo rarayo dowlad deegaanka Southern Safe Area, Isaaqa Garxajiska u badan. Nimankan Habar Yoonis Ciidagalaha Isaaq ahaan marka la isku dardaro majority Garxajis baa ka ah. Marka Garxajiska dowlad deegaanka haddii la geliyo colaad Daarood ah,
Barigana colaad laga geliyo.
Khasab waxay saameynaysaa gudaha oo ninka Burciya Hargeysa jooga Garxajis way saameynaysaa colaadaas. Dhinaca kale waxay saameynaysaa marka la yidhaahdo xaggana dawaata laga karkarinaya laleeyahay Garxajiskii GTdiskiisa howla la abaabulaya iyo Sanaag oo laleeyahay waxa weeye Daarood baad la dagaalamaysaa.
Adigu ujeedada waxa waye labada kastana ee waqooyiga galbeedka inay xirmaan, dalkuna colaad isu bedelo.
Exactly, ma garatay? Marka waxaa la leeyahay Garxajiskan dagaaladii hore ee Sool hartigay la jireen, niman harti la shaqaynayay ahaayeen. Marka 2025 waa inay colaad iyaga ku kelisataa.
Xagee hartiga naga shaqeynaysa kuwii Goojacda naga soo babinaya?
Oo De maya, macnaha waa iyagu say aaminsan yihiin, de say iyagu macnaha ay ku campaign garaynayaan weeyaan in colaad.
Maxaabiista ugu badan ba iyaga weeyaan, 192 nin oo iyagaa xidhan.
Exactly, ha. Marka iyagu say aaminsan yihiin waxay leeyihiin colaad Daarood ah baanu gelinaynaa, laakiin waxa ay mar walba lunsan yihiin waxay tahay de New Boolisku Daarood ma aha, New Boolisku waa Ethiopia. New Booliska askartoodu eg, New Booliska waa la kala diray. Dadka waxyaabaha hadda lagu hodaya waxaa ka mid ah New Booliska waa la kala diray.
Kala tageen, ha.
Waa la kala diray. Ciidankan hadda jooga waa boolis, waa booliisa military, toos waxay u hoos tagaan dowladda federaalka ee Ethiopia hoos tagaan. Mustafa Cagjar amarka uu ku leeyahay iyo involvementiga uu ku leeyahay aad bay u koobanta.
Aad bay u yartahay.
Oo Boolis baa laga dhahaa, boolis baa laga dhigay oo waa la bedelay New Booliskii dee authority-ga weyn lahaa ee awoodda weyn lahaa ee dowlad deegaanka hoos joogay
Soo koobni Maxamed Yaasiin baan siinaya.
Marka waxaan uga baxayaa waxay tahay oo aan hadalkay kusoo koobayaa waxay tahay arrintan waa arrin dheer oo wada socota weeyaan. Etoobiya qayb bay ka tahay, dowlad deegaanka Oromada qayb ka ah. Nimankan waxa weeye ina Kaahin oo hadda isagu laftirkiisu Balligubadle jooga today aan kula hadlayo, Darawal ninka la yidhaahdo, ha, Darawal ninka la yidhaahdo Muuse Biixi, waa kooxda unitkii nimankan askarta allaysay abaabulay shacabka in askartaas ay laayaan.
Ma nimankaasi waa xariifin jabhadaha aad loo yaqaan.
Waa nimanka ahaa, isla nimankii baana hadda abaabulaya. Marka aniga waxaan odhan lahaa dee qolyahan Somalilandta ahee hadda dee xukunka fadhiya waxay u baahan yihiin
Khalifa dowladeedu waa fadhiid.
Waxay u baahan yihiin laba inay isku helaan. Dowlad deegaankii oo dhexdhexaad ay u direen ay leeyihiin nabadeyn baan ay nagala shaqaynayeen odayaashoodii iyo cuqaashoodii, iyo hawshan kale la karkarinaya la leeyahay Ogaadeen iyo Daarood baa halkan weerar ka ah, haddana Ogaadeen iyo Daarood baana dhex gelaya annaga iyo reer Khaatimo oo dhexdhexaad oo gar noo naqaya. De arrintaas waa arrin duulaan lagu yahayo, cadowguna wuxuu fadhiyaa Hargeysa. Markaana waxaan qabaa bal iyagu horta inay iskala shaandheeyaanoo dhinacooda wax ka saxaan. Dhinacooda markay wax ka saxaan kadib New Booliska iyo Mustafa Cagjar iyo ciidamadan meesha jooga ka dagaalamaya stepka labaad ay noqoto. Laakiin inta la leeyahay waxaa laga saxayaa Jigjiga oo askar dad baa loo dirayaa Jigjiga ka hadla oo wax kaantaroola oo xaggaa nabad laga soo xidhayaa, ma suurtoobayso ilaa ninka la yidhahdo uu border ka yimaado, ammaanka iyo mas-uuliyadda Balligubadle isagu la wareego, ciidamada iyo dadka halkaa jooga kaantaroolo, isagu uu yidhahdo wartalada aniga ii madax banneeya oo wixii nabada iyo hadday xataa colaad qaadanayaanba aniga gacantayda horta bal ku suga oo talada aniga igu suga.
Responsibility qaado, responsibility qaado.
Responsibilityga uu qaado ma hagaagayaan, waayo hadda waxaa moodaa mas-uuliyaddii niman kalaa gacmanta ku haya oo dawaad ogta hadda ciidamaa la guraya, hubbaa la guraya, waxyaabaha faniga technical la keenay ee gudaha ka dagaalantay oo dhashikayaal baa ka dagaalamay iyo sikaawayaal laga soo kaxeeyey meesha la yidhaha Gabiley sida la sheegayo laga keenay baa ka dagaalamay meesha oo sikaawayaal ah oo xataa dowladda Somaliland ay saxba ka ogeyn oo laga war helay inay gudaha ka dagaalamayaan dawacaley. Marka waana arrin mucjisadeeda, waa ku salaamaya.
Waa mahadsantahay Maxamed Yaasiin oo soo dhawaabtay.
Aad baan dhammaantiin baa idiin salaamayaa UK, adna aad baan kuu salaamayaa, ninkaa hadlayay iyo nin kaloo ka horreeyo hadlayay iyo nimankii kale dhammaan baad baan u salaamayaa.
Haa.
Koley horta doodaha qaar aan dhegeysanayay intooda badani waa iska rafadki rafanaysay uun baan filayaa. Koley dee waaqica jira iyo siday wax u dhaceen iyo halkay wax u socdaan in la isu miisaamaa yaro qurux badan. Arrintan shirka laba kelmadood ama saddex kelmadood wixii aan xogagaalkahay baan ka odhanayaa.
Arrintan uu ninkani ka dhawaajiyey mucaaradka haddaba muxaafidkii horaabaa dagaalkaa dhaqdhaqaajinaya iyo dadkii waxa weeye hormoodka oo ah xisbigii Kulmiye iyo xukuumaddii horena, iyana waxa weeye bal aragtida saxdaa baan iyana ka iftiiminaya.
Ah, soo dhow.
Tan deegaankana iyo xaaladaha mustaqbalka ee siyaasadeed iyana laba eray baan kusoo koobaya, idinku badin maayo. Tan shirka, ninkii hore wuxuu ka dhawaajiyey in la yidhi faraha kala baxo, jabhaddaa ka saara. Arrintaasi waa been. Waxaa la go'aamiyey in guddi isku dhafa la xulo, dabadeetana dhibaatada dhacday loo saaro ilaa heer federaalna la gaadho. Oo xogtaan anigu haye ee rasmiga ah ee lagu wada hadlay maanta waxay sheegaysaa, weliba aan anigu dadkii goobjoogayaasha ahaa xogtooda aan ka helay, waxa weeye guddi isku dhafan oo labada dhinaca la xulay. Ninkii Abiy Axmed ahaana wasiirkii arrimaha gudaha ee Itoobiya ayuu yidhi bal arrintaa warbixin iga keen. Markaa ninkii arrimaha gudaha wuxuu yidhi waxa weeye ciidamadii Liyu Booliska waxa weeye ha howlgalayay gelin ilaa inta aan waxa weeye baadhis samaynayno oo guddiyadaasina ay noo imanayaan oo warbixin sax aanu helayno. Arrintaasi waa taa, waa shirku halku taagan yahay iminka weeye. Tan waxa weeye dadkii xukuumaddii hore qaybta ka ahaa oo mucaaradka hadda Somalilandna iyo waxa weeye dadkii hoggaanka u ahaa iyo deegaanadooda ayaa arrintan dhaqdhaqaajinayana wax ka jira ma jiraan. Xarshinba lagama dagaal galeen. Dee arrintaasi ay ku lug leeyihiin Muuse Biixi iyo xukuumaddii hore oo la doonayo in waxa weeye nimankaa Garxajis lagu bahasha lagu adkeeyo dadka deegaanka, Xarshin baa laga bilaabi lahaa marka hore in laga fadhiisiyo oo la ka fadhiisto. Arrintani waa arrin dadka oo dhan wada saameynaysa, waxaanay u saameynaysaa adduunka lama arag ciidan amni oo ama nidaam waxa weeye dee federaalka ku shaqeeyaan ama nidaam waxa weeye heer gobol ha ku shaqeeyaane intay dagaal galaan dad shacbiya dagaal la gala oo saxaafad iyo miidiya intay iska duuba idhaahdaa waxa weeye Ogaadeen guul ama waxa weeye Isaaq guul ama Hawiye guul ama Daarood guul. Waa nimanka Hawiye oo maanta intay dagaal galaan beel ka mid a beelaha Soomaaliyeed dagaal la galaan, dabadeetana intay miidiya soo hor istaagaan idhaahdaa waxa weeye Hawiye guul. Taa macnaheedu waxa weeye ciidan qaran maaha, waa ciidan beelad wey. Fiidiyoyada maanta la shidayna fiidiyogaasaa kow ka ahaa ee loo qaadan waayey, xataa ay u qaadan waayeen dadkii goobjoogayaasha ahaa ee nidaamkan kililka shanaad waxa weeye maamulka ka ahaa. Waa ciidamadii Liyu Booliska oo dirayskii gashan oo dabaaldegaya oo intay fiidiyo iska duubeen le waxa weeye Ogaadeen guul, Ogaadeen guusha haya. Waa meelaha markaa keentay in la yidhaha cid guddi baa loo saarayaa oo iyagana howlgalka laga baajiyo, la yidhahdo wax howlgala ma samayn kartaan. Waa dhacdooyin waxaa markaa caddaynaya ciidanka Liyu Boolisku inaanay ahayn ciidan u adeegaya amniga kililka shanaad iyo amniga waxa weeye federaalka Itoobiya midna aan ahayn, ciidan beeleed ay yihiin. Arrinta ku soo xigtaa waxa weeye go'aanka meeshaa ka dhacaya wuxuu noqonayaa saddex qodob miduun, saddex go'aan midkooduma dhacaya. Kow, in ciidamada New Police la baabi'iyo. Laba, in la isku dhafo oo 50% si ay Daaroodu leeyihiin 50% kale loo siiyo waxa weeye wixii Dir sheeganaya. Haddii waxa weeye ay ka badsan karaan oo 70% tira ahaan baa la isku dilayaa, 70% ama 75% ba ay dirku noqon karaan.
Oo oo hadda Dirtu kuma jirta miya, Maxamedow? Soo ku ka buuxa dirtu?
Waa inaan waa ciidankii ciidankay ku jira waa tii la baabiyey, digreeta madaxweyne lagu baabiyey. Waxaana waa amni New Boolisa oo tirada ugu badan 85% ama 87% ay ogaadeena weeye. Digreetadii lagu baabiyey 2021-kii lagu baabiyey ciidanka New Booliska, tan dambe waa ciidamo amniyaad hoosaada weeye, waana ciidamo si toosa u hoos taga waxa weeye federaalka Itoobiya. Arrinta saddexaad waxa weeye in ciidan ciidanka la awooda oo ciidan amniya oo beelaha Direeda la sameeyo, oo maalinta ay kuwani tallaabo qaldan qaadaan iyaga laftooduna tallaabada tallaabo lamida qaadaan, oo maalintay magaalo weerarana magaalo lagu weeraro, maalinta ay dad maatiya laayaan dad maatiya laaya, maalinta ay waxa weeye dee waxa weeye howlgal qaldan fuliyaan si howlgal qaldan fuliyaan. Saddexdaa option ayuunbaa laga shaqaynayaa oo waxa weeye beelaha Direed ay ka shaqaynayaan maanta. Somaliland iyo kuwa Itoobiya degan iyo kuwa Jabuuti degan dhammaantood intaasay ka shaqaynayaan. Intaa markaan intaa ku soo koobo, qadiyaddu waxay u eeg tahay uun qadiyad iska qabiil oo shaar dowladeed loo gelinayo.
Tan kooxdii hore xilka laga qaaday lagu eedaynaya maxaa ka jira?
Magaca Daaroodoo la weyn Inaad waxba kama jiraan. Warigan kuu sheegay kuuri Xarshinba lagama dagaal galeen haddii ay arrimaha wax ka jiraan.
Midda kale, qadiyadaha inta laaleeg ba lama keenay.
Muuse Biixi iyo Cabdullaahi Darawal maxay Balligubadle ka qabanayaan?
Waxay ka qabanayaan, waxaa la abaabulayaa guddi ka kooban beelaha Isaaq oo dhan oo deegaanka Itoobiya wixii hoos tago oo dhan, oo intay halkaa isugu yimaadaan shir ku gala, dabeetana qodobadii ay federaalka la tegi lahaayeen iyo guddidii ay u xuli lahaayeen baa halkaa lagu xulayaa. Keligoodna maaha ee Somaliland beelaha degan oo dhan. Wixii waxgarada madax dhaqameed leh.
Iyaga yaa mas-uul uga dhigay? Wadanku System iyo nidaam buu leeyahay. Soo Ciro mas-uul waxaa soo Ciro xil xaq uma laha inuu ka hadlo, isaga u xil saaran.
Inaad waa idmanayaalo dadkani Deegaan eeg eeg, waxna waa siyaasi, waxna waa deegaan.
Odayaashan waa fadhiid, shaqadii bay ka tageen.
Dadkani deegaan ahaan bay u idman yihiin.
Qaab Deegaanaad baad u leedahay, okay, kusoo.
Ah, deegaan bay u idman yihiin. Muuse Bixi waa nin reer Xarshimeed ah. Cabdilaahi Darawalna waa nin reer dee Baligubadle ah, waana nin reer Dacawale ah. Markaa deegaan ahaan bay u idman yihiin iyagu. Marka waxaynu ku soo koobaynaa dagaalku
Anigana igu darada nin howdana.
Haa, adna nin reeradooda tahay, haddaad wax ku darsanayso dee waa waxa weeye waad ku darsan doontaa Laakiin
Haayo, dee waa ku darsanaya. Ila Kaahin baa nala jooga dibradhig wuxuu ku dhashay Gariligu ku dhashay.
Xaamuud eagle waa ku siinayaa Isaaqo.
Haa, Maxamed Kahina waa ku jira iyo dee adigu rag adigu intaa way ka badanaysaa tiradu, laakiin qodobada iminka muhiimka ah ee lagu go'aan qaadanayo si aanay waxaan mar dambe usoo noqonin waxa weeye saddexdaa qodob aan idiin sheegay uun. In ciidankaa la awooda la siiyo federaalka si toosa hoos taga, iyo in iyaga laftooda la baabi'iyo amni gaara oo dub loo xulo oo beelahoo dhan miisaamiye isleeg ay ku leeyihiin la xulo, iyo in howlgab laga dhigo oo la yidhaha deegaanada ma geli kartaan, maadaama waxa suuqii wax mar walba dhacaya noqday iyo wax soo noqnoqonaya oo wixiina aanay ahayn ciidamo amni. Ciidamada amnigu sida u horgalaan xeer bay ku howlgalaan.
Qoladan dowladda ka socoto Qoladan dowladda ka socoto meesha tagtay maxay iyagu ka hadlayaan marka haddii qolada
Iyagu waa gogol xaadh, gogol xaadh un weeye. Shirun bay gogol xaadhayaan, shir nabadgelyo ayuun bay gogol xaadhayaan, iyo guddidaasoo lagu xulo guddidii isku dhafka ahayd ee Itoobiya tegi lahayd ee arrintan horgeyn lahayd.
Guddida ma qoladan Cira uu wasiirka madaxtooyada iyo Nuux Taani, ma qoladana guddida wada mise qolada ku shiraysa Balligubadle? Qoladee guddida mas-uulka ah?
Maya, waa guddina waa guddi siyaasadeed weeye. Guddidan dee tagtay Somaliland waa guddi siyaasadeed. Guddidan Balligubadle ku sheegaysaa waa guddi dhaqan weeye.
Ah, waa laba mowqif bay kala wataan.
Waa laba mowqif oo laakiin isu imanayo. Dee waxa weeye waa qorshe siyaasadeed hadhow toole lagu wajahi doono. Saddexdaa qodob in midkood la fuliyo uun isugu imanaya ayay wadaan. Markaa si aanay dadkii go'aamo kala gaara u qaadanin ama iyo siyaasado.